Kooxa burcad Canfar ayaa xalay tole hal qof ku dilay nawaaxiga magaalada Qaraf ee xarunta degmada Daymeed. Allah u naxariistay marxuumka ayaa xalay kasoo guuray magaalada Qaraf, islamarkaasina kusii jeeday reerihiisa oo guura ahaa ayay xalay ku dileen. Ehelada marxuumka oo Waaruf TV la soo xiriiray islamarkaasina uga warramay dilka ay geysteen kooxaha burcadkaasi Canfarta. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo goobtaad igala hadlaysid.
Walaal, waan dhowahayey. Waxaa magacayga la dhahdaa Cali Buux Bare, waxaan ku magac dheerahay Cali Bute. Degmada Qaraf baan joogaa. Xalay dhaloogaa 9-kii cabaaro waktiga markay ahayd habeennimo yuu ka baxay magaaladan, degmadan ka baxay, sida miyiga ugu socday. Marka wadadan ay ka imanayso Dirabe ee Qaraf isku xidhayso wuu ka baxay. Marka Qaraf markuu ka baxay, wadadaabaa loo sii galay meel Bari Cadda la dhahdo, 1 kilomitr annaka aan marka ku qiyaasi karo. Marka wadada waxa uu iska socdo uu iska madnaa, qori qori ma wadan, reerkiisu iskaga tegay yuu iskaga socday. Wadadiiba loo sii galay, rag tuugaana usii galay Canfara, saasuuna ku dhintay mutaanako. Axmed Cumar baa odhan jiray, Axmed Cumar Buux. Wallaahi laba xaas buu lahaa oo ciyaal badan iyo kuwa waaweyn buu leeyahay. Laba xaas buu lahaa, reer badan buu lahaa mutaasku. Waa kaa nin oday iska ahaa miyiga, reer miyiga ah oo degaankani degmadan Qarafi ilaa Garbaciisa aduu iyuu iska ahaa, nin weyn buu iska ahaa.
Marka xaguu ku socday markuu Qaraf, magaalada Qaraf ka soo baxay?
Reerkiisuu ku socday, reerkiisa oo meeshan Ariqaad la idhaahdo oo dhagaxa simidgan kabaabiga uu ku socday, saasuna reerku ugu socday uu ku dhintay.
Tuugadii markaa wax raad ah ma laga helay?
Tuugadii saaka raadkii waan gurnay, saddex nin baa ahayd, waa iska baxsatay. Markay saa ugu daadisayba ma dul tegin, way ka caymatay. Waa ka iyadoo waa tuugo weeyaan. Markay saa ugu daadisay xabadaha way iska carareen.
Wax kaloo kaag dhawaa oo markaa u gurmada ma jiraan?
Ma jirin, wax ka agdhowo ma jirin. Meesha waa maadaama meel waa la isku siiyey, waa wado wakti walba lasoo mari kara yahayd, laakiin xalay dhibaatada baa ku dhacday meesha ku dhacday.
Marka wadadan ma markii ugu horreysay ay dhibaato noocan oo ka geystaan baa mise maalmo kale marka hore ka geysteen weli?
Waa wadadii waa markii ugu horreysaan odhan karaa anu. Waa markii ugu horreysay weeyaan wadadan ay markii ay wax ka geysteen dhibaatadan. Dee tula ka arkayba weeyaan, wax la taseelin oo ka war maahin, waa wax ay dadkoo dhan ba iska wada ogyihiin. Waa ta Garhmool lama cadayti lama Garhmool intaa naga soo barakicisay, iminkana ilaa iminka naga hadhila. Taasi tuwa oo wax na daba socdaba weeyaan ilaa iyo imika.
Aad baad u mahadsantahay Nada Caliyow. Samir iimaan Allah idinka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iimaan baad leenahay. Aad baan aad u mahadsantahay.
Haye.